Shaqaystayaala matalaad aana meeshaas ku lahayn. Dadkii qofo qofka ugu xumaa waxaan ogaanaysaa inaa qofka dhibku gaaro ee Habargidir maanta haddaa Jamaalow dhib kastoo ku soo gaara inaad qof ah ku fikanaysaa inta meesha xilalka haysaa isu jirin, qof kuu doodayaa jirin, qof wax kula haa jirin. Maantii waxaa ka liidataa qabiil walba ee Soomaaliyeed inaad dulmana tahay, because ilhaanada nagu dhacda sanadkan waa waxaana u dulqaadanayn, waa wax qofkii damiir leh oo Habargidira oo dhiig leh oo ka kaco, waa wax ay ilmaheenu dambe xusiistaan. Waa in la isxusiisiyo waxa dhacay, waxaana soo gaaray, meeshaa joognay, meesha u laabanay. Annaga bataatanba dowladnimadan waaba nalku dulmiyaba, ti mid hore mid dambaba waxaaba noo dhaantaba dowladnimada markaan ahayn dowlad la'aanta ahayd, because maantaas wiilka Habargidir qabiil kuma soo degdegi jirin, gabadha Habargidir lama taabtaanay ahayd, nolosheennu waxay ahayd heer sare, qabiilada Soomaaliyeed kuwa ugu landheeraysanahayd. Laakiin maanta waxay naga dhigeen sharciga in nalku dulmiyey. Sharcigana wax kuma dulmino, cadaaladaa raadinaa, cadaaladaa waxba ka jirin. Qowda maqashay waxnaha u dood cadaalada dadka saasoo maqashiya waxna.
Wasiilo.
Waa mahadsantiin.
Wasilo, waa kaa dhexgalay, su'aal ma ku weydiin karaa, Wasilo?
Qaata aniga.
Wasil.
Yusuf, anaa qaadanayo waasaxow. Marka waxaad moodaa nimankan horta waxaa waaye caqli celiyo ma laha tiri, horta caqli maba celinayo, sababta nimankan teesta maahan hadda caqli celiyo. Marka qofka ku neceb yahay caqliba uma baahna mogta. Nimankan waa dad cadow ah, ma fahamto? Xasan Sheekhna wuxuu ku mideeyey cadownimuu ku mideeyey, waa maaragtay kulligood ma kala haraan, waa isku mid. Midda kale dowladnimaan rabnaa ay leeyihiin. Waxa dowladiidka waa ayaga oo jidka laga mari laaya oo hadda Xamar moobilada dadka qaata ayaga waayo, maleeshiyaadkooda waaye, shaati dowladeed gashan. Jowhar dadka masaakiinta beerihii ka xoogeen jareerta onad iyo maaragtay iyo enji iyo meel walba ay degan yihiin oo Shabeellaha Dhexe wax meel magaalo kasta waxaa ku taala intaasoo xarumo dowladeeda ku yaala ay ka qaatay. Marka dadkan annaga waxay noo geliyeen narrative been ay mar hore abuureen, ay leeyihiin maaragtay dowladiid waaye, saan waaye. Waxa dowladiidka ayaga waaye oo hadda dowladnimo waxa ka shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa waa qablo waaye, waa qablo waaye. Marka aniga waxaan aaminsanahay maba la rabo, maba la sugi karo mugta, waa in yur layska dhaho wixii waa la fahmay mugta. Sanadii barka dhiman annaga dhul inuu naga babo ma u baahnin, ma fahamta? Dhulka in laga joojiyo stop la dhaho waaye. Midda kale dowladnimadan horta waa in xisaabtan ay imaadaan, xisaabtan inay imaado waa teendaa la aadaa, waa teenda maxaa lagu aadaa? Aniga magaaladan Muqdishaan dadka ugu badan oo deganahay, xisaabtan inuu imaado waa, ma fahamta? Maalin kasta in xildhibaano beebeen ah oo lacag kusoo baxay dad meel isku soo cilqabayaal u badan in dowladnimo uu abgaalka uu maarata uu jilaayo been aho maarata oo xataa hadda dhulkooda cidlo waaye, dhulkooda maarata Gubadley ilaa Warshaq inta udhexeysa cidlo waaye, ma rabaan inay dhistaan, dowladnimo kama shaqaynayaan. Waa dad maarata bililqiistayaal mooryaan ah oo maarata wax dowladnimo ay ka shaqaynayaan, qabiil u shaqeeya, waa ma fahamta? Qabiil u shaqeeyaan, dowladnimada waxay ka soclaada ayaga waa waxay ayaga ahayn aniga.
Waa ku yacday balse.
Waa nagu gediyeen Jamaalow. Haa, marka aa fiiriso si markaa u dhaba gasho, wallahi Jamaalow, ana waxaan xasuustaa ayaantii 2007-dii ayaa nin waxaa wiila waxaa laga qaatay mobile. Wiilka waxa waaye Harta Abgaalo ahay, gabar Harta Abgaalo oo hore qaad ku gadda shinan Puntland horteeda qaad ku gaddo aa fagax uga daba tagtay. Markaasay tiri, "Waryaa kaan wiilka in adeerkii ahaye, war ninka Habar Gidir ahaye, ma ninka adiga walaale aheede na soo Habar Gidir ma ninka qoriga ka mobilka ka qaatay?" Nimanka saasay ahaayeen weligood, ma fahamtay? Xilliga Maxamed Dheere joogo waaye, waa taqaanaa toonnadii Malabow kuwii joogi jiray, Jamaalow, luuqu ku jiri jiray oo dadka xaxda u keena toonna Malabow, wallahi been kuu sheegaya.
Aqaanay, ka dhamaw, ka dhamaw, ka dhamaw, haye.
Aa, marka nimankan waxaa waa dowladnimada waxay rabaan inay anaga nagu dulmiyaan oo macnaha hadda nimankan waxayba ku jiraan mogtahay 4 biloodkii oo dowladnimo ay jilayaan, ma fahamta? Ma fahamta? Ka horna waan necbaan ninka hadda ay ku sheegayaan Farax Gololey, wallahi inuusan caqli kugu gaarin adiga waxa uu ahay ma lahayn, ma fahamta? Xigmad ma lahayn, waxay kaaga dhigayaan wax weyn, ma fahamta? Gabadha naaga anoo baabuur la saaran maarata aan ku dhuuso, aabbahana afka u qabta, anna dabada ay qabanaya, waxaas maarata waxay ka dhigayaan xigmad inuu lahay, ma fahamta?
Kaasi wuxuu ahaa nin Habargidir dharbaxa dhagax weyn ku suurtay Abgaal. Hayeeyaa ku xigsanaya? Annagaa iska sii wadanayna marka kama daalno sheekada ilaa 20 iyo 15-kaas daqiiqo dhiman, 7 saacna waa iska soo xirayna. Caawa xilli horaan soo galay waxaan ku
Dadweynaha hanuuniya, hanuuninta ka dali.
Ninkan waa
Dadka warqabtiin annaga marka xildhibaanada la dhisay.
Wakaasa alla, maxaa meeshaan nin neefsaa ku jira ciddaana Caydiid waxa u samayn jira waay. Marka isku soo duubo, aniga iyaku waa ma soo helayaan nin xil haya oo magac leh oo odaya oo maqaam leh oo habargidira oo ugaasa oo nabadoona oo hadal jawrfala xilli ay ilgo an yihiin ku yiri ma jirto, xilli calafkooda aan qaadana ma jiro. Marka waxaa la rabaa Soomaalida in loo kala saaro beelaha eedu qabato iyo beelaha aan eedu qaban. Waa maxay beelaha aan eedu qaban? Waa beesha awooday inta lix nin oo askariya oo dhulkooda difaacayo magaaladooda dhex maraya inta qabteen magaaladu isku soo baxday, rag iyo dumar, hal qofoo ka qabta la waayo. Waa maxay beelaha aan eedu qaban? Waa beelaha magaalooyinka ay degan yihiin dadka maraho safarka lagu kufsado, qof ka soo baxayna aan la arag. Waa maxay beelaha aan eedu qaban? Beelaha aan eedu qaban waxaa la yihahdaa qofka wixii Soomaaliya ay wada lahayd u qaatay iyadoo la fiirinayo deyntiyaa laga cafiyey, maabgaa laga cafisay, lacagtiiyaan soo qaaday, maadaa lagaa qaaday lacagta. Waa beelaha aan eedu qaban, waa beelaha gartay inta Habargidir degan tahay, inta Abgaal degan yahay unukaa iskale. Beelaha aan eedu qaban, damiirka aan lahayn, xaq uma laha inay Soomaaliya hogaamiyaan. Programka waa inaan sidaa u iibinaa. Beelaha eedu qabata yaa ka mida? Beel haddii la eedeeyo oo eed babligahoo qabata la yidhaahdo laga soo jawaabayo. Laakiin beelaha dhaqanka dibida leh geesaa laga jabshaa, qac aa, inuu dhaqaaqa maayo, wax kale ma garto. Gees jebintiina waa ka diidnay. Markii lama geeska aan ka jebinno, haddii Ilaahay ku roon yahay, markuu banka wareego au dhaho au kaa leexanaa, si kale ma yaqaan. Yaa hadda geeska ul uga wada? Niman Majeerteenaho Puntland salkeeda jooga, markaasay ku hayaan booraha Galgala iyo booraha Calmis, hee, waa la togow haya, waxbaba laga qabtoo hayo, oo maxaa ka galay? Hor orod Ruunirgood aad.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Misgawaasha laga qabsaday.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Maalow, midaa wuxuu soo qoraa intaad weydiin, midaa wuxuu soo qoraa.
Aniga dadka noo sheegin abo, 15 daqiiqaysana waa ka tegaynaaye. 15 daqiiqaysana ma sii fadhi karo, macnaha waqti badan ma hayo. Waxa su'aasha i weydiinayaa waaye.
Ahaa, Doctor Kuluc waay.
Maxay i weydiisay?
Waxaa ku weydiinaa hadda madaxweynaha ama electionka hadda soo socda, dowladda hadda cusub, ma laga yaabaa yacni Habargidir inay madaxweyne noqoto ay isku tashato Sida hadda Abgaalkii loo soo saaray, oo Abgaalkii marka horeba Habargidir ay usoo saareen loo soo saaray, yacni ay u imaadaan.
Cismaan Cismaan.
Midda xigta, hadda problemka taagan ma xuquuq oo Abgaal nagu maqan miyaa jirta, oo yacni maaragtay Abgaal ka maqan, mise mid Abgaal oo Habargidir ugu maqan tahay, mise xilkan ku haysanaa nimankan? Baasha faahfaahi xoogaa wax.
Waxaa iga maqan calafkaygii qaateen, degmooyinkaygii qaateen, safaaradaygii qaateen. Waxay iga qaadeen, haddii Ilaahay ku rooyay, meel kastoo aan joogay, taraafika iyo munishiib iyo meel kasta waxay iga qaadeen. Haddii Ilaahay ku rooyay, degmadii Hurwaayay kala bareen, markaasi mid Abgaal u dhiibeen, oo degmadii Hodanay kala bareen, markaasi mid Abgaal anoo degan. Waxay iga qaadeen wixii aan karaamo iyo dhaqaale iyo lahaana waa dafaan. Laba nin Habargidir oo laba naag oo mid Abgaal iyo mid Habargidir qaba, midii hooyadiisa la noolee subax kasta waa la xiraa, midii.